Toodka wuu buuxsamay. Talow tii Ruushka ahayd maada iminka ama tii Ruushka ahayd ba macal YouTube wallahi laga yaabay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wallahi waa kana bugaan.
Waaryahay fana iyo war walaal waaryahay.
Aad baa loo wacay.
Fiican tahay.
Hees ma dhiibtay?
Ka war haa.
Waa tii qaraxday, dab dhagax lagu dhuftay bay noqotay.
Waan gartay.
Waxaan doonayaa mid tii oo kale ah oo qalbi xabxab ah.
Oo qalbi xabxab ah.
Haa, inaad iigeyso. Caalamku buu yaabay taadii dhiibtay.
Wallaahi waan daawaday billahi waaryahay.
Ya.
Horta waad ku mahadsantahay gabadhe.
Hadda gaarsii.
Iminkana hees waan kuu dhiibaya.
Haye.
15 heesood baan hayaa.
Haye.
Waxaan hayaa dakhar.
Haye.
Waxaan hayaa isku bur mid la yidhaahdo.
Haye.
Laakiin waxaan kuu dhiibayaa adiga maanta hees aad igu qaali ah.
Haye.
Heestan waxaa la yidhahdaa buskuldhiiq.
Itaa ta
Buskuldhiiq iyo sida baastadan kuu baahanahay barbarooni baa la yidhahdaa. Taasaan ku siinaya.
La qalbi xabxabsana.
Waa tahay heesta waad soo saaraysaa kowdhi.
Haye.
Midda kale heesta laxan waxaan ku soo saar.
Haye.
Meel kastoo ay wax galaana waad gelinaysaa.
Tii hore miyaad laxankeeda?
Midda kale waxaan arkay niyow horta nin wanaagsan baa tahay kowdhidii.
Haye.
Heestii hore ma garanaysaa?
Ah.
Heestii hore markaan ku dhibay waa tii la waayey, laxankeeda la waayey.
Haye.
Wax laxan saaraba dalka waa laga waayey. Dabeedna markaad laxan weydo waxaad samaysay hees kaloo nin leeyahay weligeed jiri jirtay unbaa dabada kaga shubtayba. Niyow wallaahi la adag baa tahay bile tan la soo saar.
Meer kuridaa kaa qubanaysa. Laxamadaasaan ku shubaya anigu.
Saa soo wala bili.
Iyo
Warkaasaa loo baahan yahay waliya bilahi. Warkaasaa loo baahan yahay. Waaryahay dhaan bay noqon wallaahi bilahi. Iminkaa mid ugu soo dhacday ilaah baan ku dhaartay bahali baa dhaan wala isku gaari maayo. Ilaah baan ku dhaartay bash baan ku baan diyaarinaya iminka waa inaan heestaa diyaariya. Waa dheen dalkiiyo dibadda waa la isku haystaa. War wallaahi abwaan baan abwaan qaran.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Fiicantahay?
Adeer ma wacantay?
الحمد لله سياد.
Maasha Allah wallah.
والله برواق.
Haye.
Maanta arrin weyn baan kula lahaa.
Waan gartay.
Hadda ma fahanti? Wax laygu soo kaa sheegay kolley sugaan wacan ma garanaysa?
Waan gartay.
In badan baan magacaaga maqlay ma garanaysa? Dee waxaan rabaa inaan horta wada hadalne fadhi kama maaragtay horta ina fadhiis.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay ka dhigo.
Waaye dee waynu halka fadhiisanaynaa kuraasidaasaynu tegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ha haddii Ilaahay.
Ma fanaan baa tahay adigu mise Haye.
Ha ha ha.
Bal waaya waxaad yeelaysaa. Istaag dee ku dhamaysan kari mayno way kuraasidan fadhiisanaynaa.
Ha haddii Ilaahay ka dhigo.
Ha.
Fadhiis.
Bal waaye waad ii warrami doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maxaa markaa fanaan heeso horaad qaaday?
Fanaan horta anigu fanaan baan ahay cusub hadda.
Waan gartay.
Waxaan rabaa inaad ii samayso hees. Walay kaa sheego waxaa tahay abwaan qaaliya suugaantiisu wacan tahay. Anu waxaan ahay fanaan cusub hadda soo baxaya. Marka waxaan kaa rabaa heeso wanaagsan oo heesii hore oo kale ah inaad ii samayso aad siiso haddii Ilaahay ka dhigo.
Horta adeer waa si wanaagsanoo dee waxay soo hore miyaad qaaday?
May.
Iminkaad doonaysaa inaad qaar cusub oo adigu aad leedaad qaaddo.
Haa insha Allah.
Taniyow maasha Allah waa wax lagu tiirsadaa. Dadku hadday himiladii fanku uu lahaa iyo soo jireenkiisii ay sidaa u doonayaan wax waliba way u hagaagsanaan lahayd. Marka waa si wanaagsani.
Haa.
Waa iga guddoon.
Insha Allah.
Waxaanan kuu dhiibayaa iminka hees magaceeda la yidhaaho Fajac oo cusub.
Insha Allah.
Macallin inaan saaxiibnaho macallin ahoo tumaayana oo gacan macaanna waan kuu tilmaamaya waad u tegaysaa. Si wacan oo wanaagsan u soo saar.
Insha Allah. Insha Allah. Waa igu hallee igu hallee.
Saasaa inoo ballan. Haye, saasaa inoo ballan haddii Ilaahay ka dhigo.
Igu hallee.
Waayo.
Hore anigu waxaan ka helaa abwaanadii hore iyo nin sidii sawirka u samayn jiray magaranaysa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Laa ilaaha illa.
Dee waxba ka dambeeyeen fanku sawir iyo god iyo murtimi weyn.
Sidii beed dhacayaan dhulka kaa ilaasha aayaho sidoodan saxarka kaga dhowra. Waa heesaha aan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Wal warrama.
Khayr.
Ma loo fiican yahay?
Aad iyo aad.
Waa waxaan ku yidhi. Waxaan doonayaa inaad ii tunto hees.
Hees nooc ma?
Hees laxankeedii iyo wixeediiba waan sitaayo waa hees diyaarsan.
Adaa le miyaa hees?
Anaa leh, anaa iska leh heesta.
Haye.
Dee markaa inaad hadda ku dhufataa baan doonaya.
Bahal soo qabo laxankeeda sheeg.
Bal laxankeeda.
Laxankeeda. Miyaad garan markiiba dee?
Bal ku celi.
Talaw law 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 talararam talandaran tan tan tan. Dee wataa ku dhufo.
Argargaray.
Fahantii baan malinaya.
Waa heesii baynu maqli.
Miyaa la fahmi waaye aad axyaa hees weeye.
تعيش تعيش.
Inan yahay case madawe haddana buurane mar kale adhuubane qallalan. Inan yahay case Madawe haddana hubane mar kale abuurane qallalan. Wanka helo imaanaad qancine yelkee haddana ha cakuye maismehersana. Wanka helo imaanaad qancine yelkee haddana ha cakuye maismehersana.
War miyaanad bini aadan hayn?
May bini aadan bana, maxaad aragtay?
Waxay waxanaad isugu kaaya daabtay heestani hees inaan qaado horuu jirtay bay ahayd.
Heestan waa axya heeso anaa iskale.
War waxaan ku weydiiyo.
Hee. Saasaan.
Adeer, ma jin baad u heestay mise insi?
Meye insi baan
Waa maxay gaabane, dheere, madoowe, case, buurane, dhu waxaana isku hayaa dhex dhigtay waa.
War saasay heesta ku soconaysa, taan jecelahay baa caynkaas, inantaan jecelahay iyuunbaan tilmaama.
Lafteeda.
Haa.
Adeer, salma aakhiray ku nooshay taasi maxay ahayd?
Ee, ifkay ku noosha. War waa kuwii reer aadan dambeeyey nimankan. Maxay ahayd?
War adeer, waxaasoo kale annanaha noola imanin, ummaddana hawla tegi.
Oo Iminka ma meel baad kaga soo heestay oo aad isla soo taagtay?
14 waddan baan kaga soo heestay.
Haye.
Way dab dhagax lagu dhuftay noqoto fin tii ku lacagta badnayd bay heestan.
Ma taasi?
Haa.
Waaryahay adeer, dib ha noogu soo noqonin.
War
Waxaan oo kale fanka waa ku ceebe, dib ha noogu soo noqonin niyow.
War ka baxaba.
Aan oo kale anagu ma
Kanadaan u diranayaa iminka, WhatsApp baa laygu soo diray laxankeeda.
Waarama WhatsApp lagu soo diro waar.
Doonaa lagugu soo diraa noola iman.
Waar kaale, wuxuu hadday dhamalyaha dhaafan horta maxay noqdaan?
War dalcadan iyo nasladan iyo lama aragtan iyo yaabkanaaga.
Waaryahay, waa kii u dambeeyey.
Waa fajac.
Waa afkala qaad bu taliye innaga hardee maanta waxaan u malaynayaa wax geeri iyo nolol midnaba kuma caddabaale. Bismillaahi raxmaan.
Dheere, case, gaabane, madow.
Habal waxaad yeeshaan waxaasoo kale yaan dib loogula iman.
Yaare.
Ila waa aragtaa.
Waaba yaab tan oo kale, waaba yaab.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood naga daawanaysaan, waxaan idiin soo gudbinaynaa waa bandhig faneed ay ku kulmeen abwaaniin, fanaaniin iyo sugaanyahano. Anigoo jecel bandhig faneegan inaan hadba qofka aan ku bilowno isagoo magaciisana noo sheegi doona. Waxaa dhinacaygan fadhiya waa oo barnaamijkan aan ugu horraysiinaynaa waa fanaanka la magac baxay ama la yidhaahdo fanaanka la yidhaahdo Dhaskatume.
Haa.
Ku soo dhawow, magacaa?
Waa dhowey walaal Cabdi, aad iyo aad baan u dhowey walaal.
Magacaagana?
Waxaa la yidhaha fanaan Dhaska Tume.
Oo maxaad dhaska ka tumantaa?
Waxaan ka tumayaa walaal, waxa laygu bixiyey kaalinta aan fanka kaga jiro.
Oo markaa dhaskaa waxa aad ka tumayso waa kaalintaad fanka kaga jirtaa lagugu bixiyey?
Haa, waxa laygu bixiyey codkayga heesaha aan qaado ee waxaan qaadaa heesii hore anigu.
Haa, markaa bal ma noo sheegi kartaa heesahan aad qaadayso kuwa ka mid ah?
Haa.
Bal sheeg.
Heesahan casrigareeye waxaa ka mid a aan qaaday heesta laydhaa Maqsingeelka Cabaayaad wax kamaali lahaydo mibaana qalweynkaga oodi lahaaye.
Oo maqsinkan waa heestan, waa heestii uu qaadi jiray fanaaniintii hore ee Maxamed Axmed Kuluc. Markaa maqsinku geela iyo maqsinka maxay isu keenay?
Heesta saasaan ku qaaday anigu, sidaasay dee saasay marto, saasay dee ku habboontay.
Oo ma la odhan karaa waxaad taariikhdoodii meel kaga dhacday fanaaniintii hore ee heesaha lahaa ee caanka ahaa, maadaamaad adigu tiri waxaanay dhaskan ka tumay?
Kagama dhicin, laakiin anigu qarash iyo hawl iyo ayaan waxaan dhib yaraystay qarashkooda iyo hawshooda inaan iska daayo, kuwa cusuba, kuwan hore, kuwa laga dhintay, kuwa yaro dayacan, kuwa xanuunsanayo kii lahaa inaan habeeyo oo aan dhaska ka tumo.
Oo sidaasay kula noqotay fankaagii?
Haa, saasay.
Haa, oo maxaad kaloo qaado ka mid oo dhaska ka soo tuntay?
Hees kaloo iyaduna heestii aan YouTube-kaba ku galay oo ah heesta la yidhaahdo Rucubta Naasaa, oo iyadana aan casrigareeyey. Se Rucubta Naasaa waan casrigareeyey.
Oo heestaa gabadh baa qaadi jirtay min ahayn?
Dee qof waliba tuu ka helo imka gabadh iyo nin iyo waxaa male, annagu markaanu xaggaa joogno waxa qofku tuu ka helo uunbu ku dhuftaa uun, ama intaa codkiisu uu gaadho ayuunbu ku dhuftaa uuna male.
Mana maqashin kartaa?
Maya, imika waxay kaga maqantay waa waxaan xafladda tan ku xigtaan idin maqashay.
Haa.
Haddii lala ka dhigo.
Wuxuu ahaa kaasi waa fanaanka la magac baxay Dhaska Tume.
Haddana waxa aan bal dhinacayga joogo oo aan doonaya isagana inaan bandhigan kusoo dhaweyno qaybtan weliba mikrofoonka, waa fanaanka la magac baxay Alfanaan Bartiisa Dhige. Bal kusoo dhawow, fanaan.
Waad mahadsantahay, Cabdi. Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Maxaad bartiisa dhigtay oo aad bartiisa dhigtay oo aad fanka kusoo gashay, bal bandhigana kaga qayb galaysaa?
Bandhigan waxaan kaga qayb, anigu nin fanaan oo caana baan ahay, heese badanna waan soo qaaday. Bandhigan waxaan kaga qayb gelayaa hees aad u macaan een bulshada ugu talagalay inaan ku qaado. Heesta Buskuldhiiq baa la idhaha, Buskuldhiiq.
Buskuldhiiqa, buskuldhiiq markaa waa hees baa buskuldhiiqu? Mana maqashiin kartaa?
Buskuldhiiqa iyo sida baastadan barbarooniyay isu baahane bay tahay heesta. Axyaa hees weeye, aad baan jeclahay.
Oo markaa abwaan baa kuu sameeyey mise adaa samaysay?
Abwaan igu qaaliyaa ii sameeyey. Abwaanka dhinacayga fadhiya iminka uu jooga goobtan aan aad u jeclahay, igu qaaliya ayaa sameeyey heestan iskale.
Miyaad haysaa hees kale ood kaga qayb gelayso?
Taasaan caawa bulshada ugu tagay.
Waan gartay. Waxaa dhinacaygan jooga abwaaniintii. Haddii bal xaggaas fanaaniintii bay ahaayeen, bal abwaaniintii haddaanu gudbo, waa abwaanka la yidhaahdo, abwaan magacaa?
Aniga waxaa la yidhaahdaa Wanaagdoon.
Oo Wanaagdoon, maxaad haysaa ood sidaad arkaysaa fankan iyo bandhigan imkaan aad daawanaysay?
Aad iyo aad dee waynu aragnaa halku maanta fanku marayo. Markaa waxaan odhan lahaa ama aan u sheegi lahaa, wax kastoo fasaqmaa fayska way ka dhintaane, kufsigii fanka ee fagaaraha ka dhacay fajac baynu ka qaadnay. Fanaaniintii yaryaraydna fankii way bahdileen oo faratays iyo ceeb dee finish bay ka dhigeen, maadaama ay halkaa marayaan buskuliiq baa lagu heesayaa, maxay kaa galay mid kaloo casoo madow. Waxa weeyaan waxaynu odhan lahayn oo kale oo aan anigu kula dardaarmaya, dee fanku wuxuu lahaan jiray raad iyo waddo iyo nidaam loo soo maro. Abwaan baa laga soo qaadan jiray, deegaan buu lahaa, dhaqan buu lahaa. Waxaan odhan karaa dee dhaqankii iyo dadkii iyo ictiraanku lahaa iyo waddadiisii intiiba waa lagala baxay oo xadkiisii waa lagala gudbay. Waxaannu ku soo dabaali lahay inaan odhan lahaa sidii yahay u raaca ciddii fanaannimo doonaysay. Kulli anigu intaasaan imika halkaa waana ka jeedinaya.
Abwaan Wanaagdoon aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, dhinacayga waxaa fadhiya abwaanka la yidhahdo oo dadku yaqaanaan Booshaaq, isaguna isu yaqaana abwaanka qarniga. Bal horta marka hore aan weydiiyo abwaankan magacan Booshaaq iyo magacan abwaanka qarniga, bal siduu ku yimid iyo ciddii u bixisay.
Abwaan aniga horta waa la abwaanka qarniga, walaal. Abwaan Booshaaqna dadka dee qaar way yidhahdaan, laakiin se abwaanka qarniga anigu yahay, abwaanka qarniga leeyahay magacay.
Oo yaa kuu bixiyey abwaanka qarniga?
Magacan aniga ayaa isu bixiyey markaan arkay xagga fanka iyo dalbanka lee suugaanta heerkii aan kaga jiro anigu ayaa intaan xaflad qabsaday anigu isu bixiyey. Marka anaa gaadhigayga isku wado isu bixiyey.
Oo adaaba xaflad qabsado magaca isu bixiyey?
Anaa xaflad qabsado isu bixiyey magaca.
Oo waxaan ku weydiiyey, heesaha aad samaysay ee buskuldhiiqa iyo maadaa sameeyey?
Ha, waan heestaana sameeyey.
Oo abwaan, waxaan ku weydiiyey, fanaaniintii hore waxay samayn jireen, abwaaniintii hore sida geed caleenlo, waxay kaloo qaadi jireen dhool da'ay la moodiyey, gabdhaha waxaa loogu heesi jiray wax wanaagsan. Adigu cunto iyo baasta iyo buskuldhiiq iyo maxaa abwaanimadaada halkaasay maraysaa?
Way jirta horta gabdha walaale, laakiinse taa aad sheegaysaa waa tii miyiga iyo wixii hore iyo dadkii hore weeyaan. Dadkan iminka hablahan haddii aad geel ugu haysto iyo dad ugu haysto wax da'aya iyo roob iyo hawd iyo sablaadatoona garan maayaan.
Waan gartay.
Yacniga waxay garanaysaa buskuldhiiqa iyo baastada iyo roodhida iyo barbarooniga, waayo maalintii 10 jeer bay cuntaa. Marka qofku wuxuu wax ku fahmayo dee dadkuna waaba igu ogol yihiin oo dee kuwa fanaaniinta waa kuwa qaadaya igu ogol, dee dhallinyarada kalena way ogol. Dadku dadkaygii baan haystaa dee dadkaygii.
Aduu dadkaagi baad haystaa oo xilligan dee?
Oo xilligan haa, waa dadkaygii aniga.
Kaas wuxuu ahaa waa abwaan Booshaaq, isuna yaqaana abwaanka qarniga. Bal waxaa dhinacayga fadhiyey oo daawanayey barnaamijkan bandhiga dhinaciisa kala socday oo dhabankii gacmaha is saaray waa abwaanka la yidhahdo Abwaan Waaye Arag. Bal aan weydiino abwaan, magacaa?
Aniga Waaye Arag baa la yidhahaa.
Abwaan, waad arkayso, waad daawanayso, intaa waad nala fadhiday heesaha ka dhacayay ee la dhigayay iyo majaajilooyinka. Sideed u aragtaa fankan iminka xilligan joogo?
Waxaan filayaa fanka iminka inaynu tacsidiisii joogna ee aynaan xafladiisii joogin, waayo waxaan arkayaa buskud iyo wax lagu ammaanayo dumar, qof dumara oo buskud iyo baasta lagu ammaanayo. Waxaan arkayaa nin heesaya oo leh naasahan ruxaya. Markaa tacsidii fankaynu joognaaye, ma joogno xafladdii fanka.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Bal waxaan kaloo fadhida oo barnaamijka ku jirta, daawadayaal dibad iyo guduba halkaad naga daawanaysaan waa barnaamijkan, waa daadihinta, waa Cabdiweli Awdiriye iyo Yaasiin Balbalaashe. Adiga magacaa?
Aniga fanaanad Xidigta Fanka ayaa la dhahdaa.
Xidigta Fankaa lagu yidhahdaa. Oo Xidigta Fankaay magac ayaa ku bixiyey?
Magacan waxaa bixiyey abwaaniinteyda iyo de fanaaniinta da'da yar leh igula soo biiraya fanka cusub.
Ma haysaa wax aad kaga qayb gelaysid fankan iminka iyo bandhigan aan taaganay?
Dabcan kolley heeso hore maan qaadin, laakiin iminka waxaan u sharaxanahay inaan soo koro jaranjarada fanka. Haa, waxaana kaga qayb geli doonaa oo heesaha aan ka helay ama hobbigaygu uu yahay ah heesta tiraahda "Haddii aana tumaynin tumaynin ama aana tegaynin".
Haddii aana tumaynin.
Haddii aana tumaynin tumaynin ama aana tegaynin.
Oo heestaas waa oo heestaa ciddii qaadayba way joogtaaye, bal ka waran.
Dabcan haa, laakiin heestan anuun baa ku helo, waa hobbigayga. Marka waxaan jeclaystay inaan fanka kaga qayb galo oo aan heestan anigu qaado.
Aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkan waxaa jooga waa fanaan ka mid a fanaaniintan bandhigan aan dhignay. Fanaankan magacaa?
Horta waa salaamintii dhammaantiin. Aniga waxaa la yidhahdaa Hiigsi. Hiigsi baa magacayga la yidhahdaa.
Magacaaga Hiigsi la yidhahdaa. Maxaad kaga qayb gelaysaa barnaamijkan bandhigan?
Caawa barnaamijka bandhigan waxaan ugu talagalay hees cusub, laxan cusub, erayo cusub, ma garanaysaa, heestan oo ah heesihii hore oo kalaa insha Allah. Heestana Fajac baa la yidhahaa insha Allah.
Heesta Fajac baa la yidhahdaa. Oo iminka mana maqashin kartaa?
Ha, insha Allah, ha.
Bal bilow.
Dumar fiid wareegiyo fudayd kuma wanaagsanaa, ragna fiira liidiyo faan kuma wanaagsana. Dumar fiid wareegiyo fudayd kuma wanaagsana, ragna fiira liidiyo faan kuma wanaagsana. Yadna qofilkeedii fiintii dhawaaqdee fadka soo da'ayiyo fudhaha ka oyda. Yadna qofilkeedii fiintii dhawaaqdee fadka soo da'ayiyo fudhaha ka oyda. Fikirkiiyo naftaadiiyo fallada adduunkuna intay kula fogaada fajac yaanay kugu noqon. Fikirkiyo naftaadiiyo fallada adduunkuna intay kula fogaada fajac yaanay kugu noqon.
Jacaylkana ada faramtuula lama farafareeye, haku dhicin fagaaraha. Fasalada jacaylkana ada faramtuula lama farafareeye, haku dhicin fagaaraha. Faramel ku wadayal lama kala fogeeye, sida aad u fahamtiiyo fankumaaha caynka. Faramel ku wadayal lama kala fogeeye, sida aad u fahamtiiyo fankumaaha caynka. Fikirkiyo naftaadiiyo fallada adduunkuna intay kula fogaada, fajac yaanay kugu noqon. Fikirkiyo naftaadiiyo fallada adduunkuna intay kula fogaada, fajac yaanay kugu noqon. Intay kula fogaada, fajac yaanay kugu noqon.
Eesh calaa eesh calaa eesh calaa. Hees aad iyo aad u fiican ayaad dhegaysateen. Higsi, heestan yaa ku sameeyey?
Heestan ereyadeeda iyo laxankeedaba waxaa leh abwaan goobtan ku sugan, abwaan qaali ah, Siciid Sheekh Ibraahim. Waa abwaankan xagga muusiga iyo gacantan macaane iminka muusigan aad maqlayseen waxaa iga caawiyey macallinka weyn Siciid Cismaan Cali Tenka, oo waa kan garabkayga fadhiya. Marka heestaasi insha Allah kusoo.
Ma la odhan karaa halkan aynu fadhino iminka ee goobtan aynu ku sugannahay, heesihii horena aynu maqalay, in hadda aad moodid in fankiiba halkaa uu horta uu isku bedelay oo laba qaybood aynu kala noqonnayba, ma la odhan karaa?
Ha, way muuqata, way muuqata.
Bal markaa aan waxaan u dhiibayaa bal aragtidiisa oo heestaa uu dhegaystay iyo kuwii horeba. Waa abwaan waaye arag, bal siduu arko iyo inankaa codka macaan iyo heestuu qaaday iyo kuwii horeba isagoo maqlayay. Abwaan waaye arag, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan odhan lahaa inankani hadduu caawa dhinto fanka waxbuu ku soo kordhiyey. Isaga iyo abwaankii sameeyey kii wax u garaacayba fanka waxbay ku soo kordhiyeen, laakiin in alaaliyo intii ka horraysay fanka waxyeellunbay ku ahayd. Waxaan markaa ku raacinayaa
Maxaad kula talinaysaa nimanka?
Tala waxaan waxaad ka odhanayaa.
Maxaad ka tii amaad ka odhan lahayd?
Maanse yaroo kooban baan tusaale ahaan iyo fanka iyo maanta halku maraayo. Wuxuu yidhi: geeraar baan midhihiisa iyo halka aan ka gelayay aan godkiisa aqaanayo, in dhoweydse ka guurayo waan ka gooyay calooshee, waxaan garan waayey iyo belgadaydan dhegaysta. Geyigeennan ballaadhan dadkan guulla ku uumiyo goortan maanta la joogo, markan gaar u jallaacayaan gun iyo baarba dhex qaaday, waxaan gaadhay xaqiiqda gabay kii odhan laa iyo geeraarkii tirin laa iyo gudbiyihii xafidaayey, qofkii ay geli leyd iyo kii garowsan lahaaba inay sii go'ayaan, ay sii gabaabsayayaan. Barbaartii geyigeennuna muusi reere galbeed iyo hindi bay gashadeenoo goblantay oo murtideenna cidiba kaa guri mayso. Gaddaa way isaga daayey, gaddaa way isaga daayo, idina waa garateen. Mid kaloo garab yaalla ma idiin soo gudbiya. Wuxuu yidhi: haddii goob la yimaado loo goleeyey abwaanno, tartan laysla gelaayo, suugaan laysgarab qaado, gantaalii sayidkii iyo garoo raaga ugaas iyo gaddii yawli iyo Faarax Tima haddaad garanayso murtidiisii Gahayr, gufaacadii Cali Dhuux iyo gacankii Cali Jaamac, haddaad Ciga aw Cali gaadhaad godkii keenta salaan iska giiji darteed, hurdaba aad gami weydaad gaba keenta wanaagsan, iyo haddaad geyso buraanbur sacabka way iska garaacayo dadkan waa u gabayuun, erayna kaama guntaanoo taariikh kuuma geshaane, garaadkooda cabdowa intaa goobta la joogo. Geddaana way isaga daayey, idinna waa garateen. Mid kaloo garab yaalla ma idiin soo gudbiya. Abwaankii murti gaara guulla uu ku mannaystay geyigiisa ilaashiya gefka daaya yidhaahaa ama goob kasta taagane, tiisii gaarka ahaydba danta guud ku ilaawey ee dadaalaa gudbi maayo, uma goyso shahaado, biladgeesi ma qaato, lama saara garaadee gef baa loo arkayaaba. Waxbaba kii garan waaye gaabiyaana hadhi maayo. Sidii geesa riyaad baa loo gudboon yahay maantaoo markii laysgarab yaacay ee dadaalaa gudbi waaye gaabiyaa hadhi waayey, anaa gees uga leexdayoo geddaana way isaga daayey. Mid aan meel laba gaadhin, mid aan meel laba gaadhinoo gurigooda dhexdiisa garoon weyn ka samaystay, adeerkii gudh ku sheegay eeddadiina u guuxdo, gabyaa weyn isu qatayoo galan baa ku helaya.
Gar ijid aan kujid iyo gacmadaalisa mooye garowsiiye ma yaalla guulladda hadalkeeda. Go'i waa khadarow, murti yaa garanaya, murti yaa garanaya. Gabaydhaadhigi meeyey? Miyay guurtii suugaanta inoo gaari jirtaa? Suugaantii waxa gaadhayna gib inaan ka tilmaamee. Garoo waddankeenna markii laysku gumadiyo burburkii ina gaadhay, guulla waa mahadiyo goortii aynu xorownay gooni aan isu taagnay, guud ahaan shicibkii kuwii joogay gudaha iyo qurbiiba way gurmadeenoo guntigaa la adkaystay. Ganacsigii la habeeye waa kan heer sare gaadhay. Guryihiina waa dhisateen, guunyadii waa dhaqateen, nabaddii waa guntateen oo gacmaha isqabsateen. Maamulkii geyigeennana guntaasaaska dhigteen. Goodkase aynu ilownay waa suugaantii geyigeennana gaarka u lahaayee gobta aan ku ahayn. Wixii gaadhay fankii gadaal loogama baanan, ila wixii burburay iyaduba ka mid ahayde. Wixii gaadhay fankii gadaal loogama bannaan, godkii bay ku abaadday. Nolol goob kuma joogto, geerina may ku caddaanin. Afweynaan gacantiisii gargaarba nooga dambaynin qoladaa fanka, afweynaan gacantiisii gargaarba nooga dambayn. Dadku budhcadbadeed bay barteene, budhcadfaneed baa jirta. Budhcadfaneed giddigoodba gabaygii iyo hees guruub sii fadhataysto sii galaalafa mooye wax gargaara ma hayno. Iyadoo goblan joogtay kala geeri xumaatay haddana, iyadoo goblan joogta ayay kala geeri xumaatoo heesihii gaadhka ku meersan looga soo gudbi maayo. Qofkii soo gel yidhaana laxamkii buu garan waayiyo foorteen buu gelayaa iyo ma isagaa toonkiiba gaadhiyo gadaaldhicideeda wuxuunbaa gadafayne. Gabaygeenni sangow isaga looba soo gaban maayo. Ka horbay dhagelays iyo gurdan raaciskan midhana dhex gurguurtay baleega. Waxa soo galay maanta geeraha qaar ku bilaabay, dhexdana aad gabay mooddo, marna maanse gelaya, qaafiyadii aan garanaynoo miisaankii ka gudbayo indhabeel ku gudaya, giddigood xarfihiina fasax gaaban u haystoo ba ilaa ya gelaya. War ilayniga gooya, waryaa, war ilayniga gooyiyo gabay aa ma yidhaaho maxaa goollu cunaysa sida goobta inaan joogno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayo arag ninka la yidhaahdo fankuna wuxuu ahaan jiray waduu lahaan jiray, ictiraam buu lahaan jiray. Horta qolada dhallinyarada yaryar waxaanu kula talinaynaa ee doonaysa inay heesto fanka ictiraamkiisii iyo waddadiisii iyo siduu ahaan jiray. Haddaad doonaysaan soo raacataa, abwaanu taga. Waa inuu ninku abwaan yeeshaa, waa inuu laxamaysta yeeshaa. Hadduu isagu yidhaha gaadhigaygaan isku wadaya, dee wuu la qallibmaya. Intaas uu taasaan ku dhaafaya. Inankan la yidhaahdo Higsina waxaan kula talinayaa si wanaagsan buu fekerkiisu u shaqaynayaa. Heesahaas oo kale bulshada qaar dhaxalgul leh oo kuwa iyo kuwa kasii wanaagsan baan kula dardaarmayaa inaad qaaddo. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa abwaanka barnaamijkan qaybta ugu weyn ka qaatay ee nagu kalifay inaanu barnaamijkan wacyigelinta fanka lafteeda inaynu taabanno. Kolley aniga waxay u kalifay ninkaa waxaa la yidhaha Abwaan Idriis oo saaxiib baanu nahay, waana ninka riwaayadda ciwaankeeda iyo magaceeda keenay. Aad iyo aad baynu u salaamaynaa dadka oo dhanna. Waxaynu leenahay markaa dee fanku siduu ahaan jiray ha loo raaco.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Bal waxaa dhinacayga fadhiya bal fanaaniintan oo dhallinyaradii markii hore, waana saddexdan, laba abwaan, waa labadan abwaan, halka abwaan iyo labada fanaan. Bal fanaanka hore marka Dhaska Tume, bal ka waran in qaybtaa inankaa iyo su'aalaha idiin soo jeediyeen iyo waanadaa laydin soo jeediyey iyo bal maxaa ka oran lahaydeen?
Horta fanaaniintu, abwaanintu aad iyo aad bay u salaaman yihin. Waxa weeye kolley annagu waxaanu la nimi meesha, waxaanu la nimi fankii itaalka iyo wixii dee aanu annagaa marka hore dee isu sii daynay gacanta, laakiin iminka maadaama nala qiimeeyey, abwaaniinina qiimaysay, abwaanintii naga waaweynina qiimaysay ee aanu ka faa'iidaysan layn, dee heestaa inankaasoo qura noogu ay noogu dhantay waddadii loo marayey. Dee waddadii fankaanaan haynay show waddadii mafiiqdaanu hayne, dee iminka tii fanka waanu maraynaa. Abwaaninta aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Kolley anigu dee wixii hore waan
dhilidgaranaysaa. Waka kanna waa iska tuurtay. Waka abwaan Booshaaqo, baladna ka waran.
Abdiwalow, aad baad u mahadsan tahay. Ka warramay arrintaana. Horta dhibaata mid bay ka joogtaa niyahow. Horta marka anagaas aniga ku shawada annagaa iswadnay, cid dawladna maamusho oo na qabato na tiri ka daayo fan iyo sugaan ma jirin, abwaana qabtay ma jirin. Annaga intaanu qol isu soo xidhnay waxay wadda si annaga noola muuqatay baanu wadnay. Dhibta ugu badan waxa weeye bahaliyo ugu dumayo. Iminka 200 baan jeeb ku sidaa wada buskudhiiq iyo dhako iyo ah iyo isku dhiiq iyo harako iyo galka tuur. Horta waa bahali waan ugu dumay marka hore, weligood baan ugu dumay. Martii fankii la noolaynayo macal kuwan ugu dumay waa daadinaynaa kowladee. Arrintaa hadda leeyahay saa ay shaydaan hor u heli lahayn, abwaaminta haween heli lahayn, anna ayaan ku dayan lahaa. Waxaan macquul ahayn inamada uma sameeyeen, inamaduna waxaan ma qaateen. Ku darsoo inamada qudhow dee ma oran war waxaan waa wuxuu naga daaya, way qaadanayeen.
Waxaad ugu waashay waxaas.
Haddaan kugu waalay maad iska eegtid. Fanaaniintu waa iska eegaan, inay iska eegaan bay ahayd. Annaga cid baa naga naqayntay, laakiin iminka laga bilaabo aad baan u salaamayaa abwaaminta waaweyn. Iyagaana raacayna waddadoona marna haddii alla ka dhigo, waana ku mahadsan yihin.
Waankaa u dhib bartiisa dhige.
Aniga bartiisa dhigaa la yidhahdaa dee ninkiina waalayba waa kaa isdhiibayo. Mar hadduu isdhiibay ama waaninta saxda waa kuwa fadhiya, dee kuwaas maanu la jaan qaadi doona insha Allah.
Oo waxaad qabsanaysaan dariiqa sax ee fanka iyo suugaanta.
Saxda fanka iyo suugaanta insha Allah.
Heeseen ugu dumayn.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa barnaamijkaas oon idiin soo bandhignay oo ahaa barnaamij wacyigelina, waxaanan lagu wacyigelinayay bulshada fanka saxa, maadaama aynu nahay ummad Soomaaliyeed. Ruwaayadan ama bandhigan waxaa lahahdaa kufsigii fanka ee fagaaraha ka dhacay. Halkaad naga daawanaysaana daawade waxa weeye baraha bulshadu ay ku kulanto. Waxaad naga daawan kartaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo tabiyamedia.com, haqabtiramedia.com, YouTube-ka Yaasiin Balbalaarshe. Waa isku dibridkii iyo tabintii Cabdiweli Awdiiriye Guuleed iyo Yaasiin Balbalaarshe. Nooli kulantay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dheemantii haweenka dharartaynu kulanaa, dharkii aad xidhnaydiyo dhalalkiyo hilaaci, naftu naftu naftudhayga qaadee. Dheemantii.